Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxmed. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa course outline-ka ama casharada lagu qaadanayo maadada chemistryga fasalka form 3. Markaynu ka hadlayno maadada chemistryga ee fasalka form 3, waxa uu markaa coursekan uu ka kooban yahay ilaa iyo toddoba cutub ama toddoba markaasi chapter. Toddobadaas cutub ama toddobadaas chapter waxaan u kala qaybinay ilaa iyo 53 cashir ayaan markaa u kala jebinay. Casharadaasi 53-ka ah guud ahaan waktiga ay soconayaan waa 13 saacadood 10 daqiiqo iyo sidoo kale 7 ilbiriqsi. Haddii saacadahaasi aynu u rogno daqiiqad ahaan oo muddada coursekan uu soconayo guud ahaan daqiiqad ahaan, waxay noqonayaan waa 790 daqiiqo iyo sidoo kale 7 ilbiriqsi ayuu markaasi coursekan chemistryga fasalka form 3 uu soconaa. Chapterada toddobada ah ee lagu qaadanayo coursekan maadada chemistryga ee fasalka form 3 waxay ayagu ay kala yihiin: chapterka koowaad waxaynu kaga hadlaynaa waa acids, bases and salts, oo markaa isagu ka kooban ilaa iyo 15 cashir. Chapterka labaad ama cutubka labaad waxaynu ku qaadanaynaa oxidation reduction reactions, oo isagu ka kooban ilaa iyo markaasi lix cashir. Chapterka saddexaad ama cutubka saddexaad ee maadada chemistryga fasalka form 3 waxaynu ku qaadanaynaa ama markaasi cinwaankiisu waxa uu yahay waa electrochemistry, isaguna waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo lix cashir ayuu markaa ka kooban yahay. Chapterka afaraad ama cutubka afraad ee maadada chemistryga fasalka form 3 isaguna waxaan markaas kaga hadlaynaa introduction to thermodynamics, isaguna waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 11 cashir ayuu ka kooban yahay. Chapterka shanaad ama cutubka shanaad ee maadada chemistryga fasalka form 3 waxaynu kaga hadlaynaa ama aynu ku qaadanaynaa waa s block elements, isaguna waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo saddex markaasi cashir. Cutubka markaasi lixaad waxaynu kaga hadlaynaa ama aynu ku qaadanaynaa waa environmental chemistry, isaguna waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo shan cashir, halka cutubka ugu dambeeya ee toddobaad ee maadada chemistryga fasalka form 3 aynu kaga hadlayno introduction to the organic chemistry, oo isagu ka kooban ilaa iyo toddobo markaasi cashar. Haddii markaasi aynu qaada dhigno cutubyada toddobada ah cashirada lagu kala qaadanayo, cutubka koowaad oo kale ama chapterka koowaad oo isagu ayna kaga hadlayno maxay acids, bases and salts, waxa uu ka kooban yahay, sidaan horey u sheegnay, 15 cashir. Cashirada 15-ka aynu ku qaadanayno waxay kala yihiin introduction to acid and base. Qodobka cashirka labaad waxaynu ku qaadanaynaa waa the Arrhenius theory. Cashirka saddexaad waxaan ku qaadanaynaa Bronsted Lowry theory. Cashirka afraad waxaynu ku qaadanaynaa Lewis acids and bases, halka cashirka shanaad aynu ku qaadanayno naming acids and bases. Cashirka markaasi lixaad waxaynu ku qaadanaynaa waa classification of acids and bases, halka cashirka toddobaad aynu ku qaadanayno properties of acids and bases. Sideedaad waxaynu ku qaadanaynaa waa reactions of acids and base, halka cashirka sagaalaadna aynu ku qaadanayno waa dissociation of water. Cashirka 10aad ee maadada chemistryga fasalka form 3 cutubkiisii koowaad waxaynu ku qaadanaynaa the pH scale, halka cashirka 11aadna aynu ku qaadanayno pH of strong acids and bases. Cashirka 12aad markaasi waxaynu ku qaadanaynaa cutubka koowaad waaye, waxaynu ku qaadanaynaa maxay acid base indicators, halka cashirka 13aad aynu ku qaadanayno salts. Cashirka 14aad ee cutubka koowaad ee maadada chemistryga fasalka form 3 waxaynu ku qaadanaynaa waa acid base properties of salts, halka cashirka 15aad oo ah cashirka ugu dambeeya ee cutubka koowaad ee maadada chemistryga fasalka form 3 aynu ku qaadanayno some commonly used salts ayaa markaa ku qaadanaynaa. Haddii markaasi aynu aadno cutubka labaad ee maadada chemistryga fasalka form 3, waxaan isaga si guud ahaan aynu kaga hadlaynaa oxidation reduction reactions. Sidaan horey u sheegnay, cutubkan waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo lix cashir. Casharada aynu ku qaadanayno cashirka koowaad ee cutubka labaad waxa uu noqonaya introduction to oxidation reduction reactions. Casharka labaad waxaynu ku qaadanaynaa oo cutubka labaad ee maadada chemistryga fasalka form 3 way waa redox and its types. Casharka saddexaad assigning oxidation numbers. Casharka shanaad waxaynu ku qaadanaynaa waa oxidizing and reducing agents, halka casharka lixaad ee ugu dambeeya ee cutubka labaad ee maadada chemistryga fasalka form 3 aynu ku qaadanayno waxa la yidhahdo corrosion. Haddii markaasi aynu aadno cutubka saddexaad ee maadada chemistryga fasalka form 3, waxaan isaga kaga hadlaynaa ama aynu ku qaadanaynaa electrochemistry. Sidaan horey u sheegnay, cutubkan waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo lix cashir. Casharada aynu ku qaadanayno cutubkan waa electrochemistrygi waxa ay kala yihiin: Cashirka koowaad ee cutubkan waxa uu noqonaya Introduction to the Electrochemistry. Cashirka labaad waa Conductors and Non Conductors. Cashirka saddexaad ee cutubka saddexaad ee maadada chemistryga fasalka form three waxaynu ku qaadanaynaa waa Galvanic Cell. Cashirka afraad waa Electrode Potential. Cashirka shanaadna waa Electrolytic Cell and Electrolysis, halka cashirka lixaad ee markaasi maadada chemistryga fasalka form three chapterkiisii saddexaad aynu ku qaadanayna maxay? Faraday's Law of Electrolysis. Waana cashirka ugu dambeeya ee cutubka saddexaad ee maadada chemistryga fasalka form three. Haddii markaasi aynu aadno cutubka afraad ee maadada chemistryga fasalka form three, waxaynu ku qaadanaynaa waa Introduction to the Thermodynamics. Sidaan horey u sheegnay, cutubkan waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 11 cashir. Casharada aynu cutubka afraad ee maadada chemistryga ku qaadanayno waxay kala yihiin: kow, Basic Concepts of Thermodynamics. Cashirka labaad waa Thermodynamic System Surrounding and Boundary. Cashirka saddexaad ee cutubka afraad ee maadada chemistryga waxaynu ku qaadanaynaa waa Types of Systems, halka cashirka shanaad ama cashirka afraad aynu ku qaadanayno Thermodynamic State and of a System. Cashirka shanaad ee markaasi maadada chemistryga fasalka form three, gaar ahaan cutubka afraad ee cashirkiisii shanaad, waxaan ku qaadanaynaa waa Exothermic Reaction, halka cashirka markaasi lixaad aynu ku qaadanayno Endothermic Reactions. Cashirka toddobaad waxaynu ku qaadanaynaa Reaction Profiles wax la yidhahdo. Cashirka markaasi sideedaadna waxaynu ku qaadanaynaa The Heat of Reaction. Cashirka sagaalaad ee maadada chemistryga fasalka form three cutubkiisii afraad waxaynu ku qaadanaynaa waa Standard State and Standard Enthalpy, halka cashirka 10aad aynu ku qaadanayna maxay? Spontaneous and Non Spontaneous Reactions. Cashirka 11aad oo ah cashirka ugu dambeeya ee markaa cutubka afaraad ee maadada chemistryga fasalka form three, waxaan markaasi ku qaadanaynaa waxa la yidhahdo Entropy. Haddii markaasi aynu aadno cutubka shanaad ee maadada chemistryga fasalka form three, isagu waxaynu kaga hadlaynaa waa S block elements. Saddex cashir ayuu ka kooban yahay. Cashirka koowaad waa hordhac markaasi S block elementska markaa ku saabsan oo Introduction to S block elements ah. S block elementska markaan ka hadlayna waxay ka kooban yihiin two groups way, waa laba group. Labada group waa min hal cashir way, Alkaline ama Alkali Metals oo group one ah, waa cashirka markaasi labaad ee cutubkan iyo noqona, halka cashirka saddexaad, islamarkaana ah cashirka ugu dambeeya ee chapterka shanaad ee maadada chemistryga fasalka form three, uu noqonayo groupka labaad ee periodic tableka oo markaa loo yaqaano Alkaline Earth Metals. Haddii markaasi aynu aadno cutubka lixaad ee maadada chemistryga fasalka form three, isagu waxaynu kaga hadlaynaa waa Environmental Chemistry. Sidaan horey u sheegnay, waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo shan chapter ama shan cutub. Cutubyada aynu ku qaadanayno ama cashirada aynu ku qaadanayno cutubka markaasi lixaad ee maadada chemistryga fasalka form three waxay kala yihiin: Environmental and its compounds ayaa cashirka, its components ayaa cashirka koowaad ah. Environmental Pollution waa cashirka labaad ee cutubka lixaad ee maadada chemistryga fasalka form three, halka cashirka saddexaad ee cutubka lixaad ee maadada chemistryga fasalka form three uu noqonayo Air Pollution. Cashirka afaraadna waa Water Pollution, halka cashirka shanaad oo ah cashirka ugu dambeeya ee cutubka lixaad ee maadada chemistryga fasalka form three uu noqonayo Soil Pollution. Haddii aynu aadno cutubka toddobaad oo markaasi ah cutubka ugu dambeeya ee maadada chemistryga fasalka form three, isagu waxaynu kaga hadlaynaa waa Introduction to the Organic Chemistry. Sidaan horey u sheegnay, cutubkan waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo toddoba cashir. Cashirada aynu ku qaadanayno ee toddobada ah ee cutubkan waxay kala yihiin: Introduction to the Organic Chemistry ayaa ah cashirka ugu dambe ugu horeeya, halka cashirka labaad uu yahay Organic Compounds. Cashirka saddexaad waa Isomerism of Organic Compounds ayaan ku qaadanaynaa, halka cashirka afraad aynu ku qaadanayno waa History of Organic Compounds. Cashirka shanaad ee cutubka toddobaad ee maadada chemistryga fasalka form three waxaynu ku qaadanaynaa waa Representation of Organic Chemistry ama Organic Compounds. Cashirka lixaad waxaynu ku qaadanaynaa waa Electronic Configuration and Hybridization of Carbon, halka cashirka ugu dambeeya ee maadada chemistryga fasalka form three guud ahaan, islamarkaana chapterka markaasi toddobaad ee maadada chemistryga ugu dambeeya coursekan guud ahaan ugu dambeeyana aynu ku qaadanayno maxay? Properties and Classification of Carbon. Marka intaas cashir oo 53kaas cashir ah ama toddobadaas chapter ayaan coursekan ku qaadan dhigaynaa oo aynu ku qaadanaynaa. Waxaan filaa marka in coursekan layska diiwaan gelin doono oo waxaa ku jiro faa'iidooyin badan. Qof weliba ha ahaado jaamici, ha ku jiro marxalad dugsi sare ama u diyaar garoobayo in uu usii gudbo fasalka form three, waxay coursekan ka saacidaysaa waxyaabo badan oo garaadkiisa markaasi ay sare u qaadaysaa. Haddeertan waad iska diiwaangelin kartaa coursekan. Waxaad nagala soo hadli kartaa Telegram ama waxaad nagala soo hadli kartaa WhatsApp.
Sidoo kale aaladaha ama baraha bulshada ee kala duwan sida Facebook, Instagram iyo sidoo kale markaa Snapchat ayaad markaasi nagala soo hadli kartaa. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkii aynu kaga hadlaynay course outline-ka ama casharada lagu qaadanayo maadada chemistryga fasalka form 3. Inta aynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sida inabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.